Maalinba maalinta ka dambeysa dhacdooyin cusub oo la yaab leh ayaa laga diiwaangelinayaa deegaanka Soomaalida. Dhibtay addoonsiga ay gumaystaha midoobay ku hayaan bulshada gobolka guud ahaantiis waxaa u dheer dhibaatada ay dhexdooda isku hayaan oo hadba kan talada jooga uu ugu turuq sheeganayo kan walaalkiis ah. Xadka gobollada Jarar iyo Qoraxay waxaa ka taagan sannadihii ugu dambeeyey ficilo aan la mahdin oo ay geysanayaan xubnaha ugu sarreeya maamulka deegaanka, kuwaasoo markaan usii kuurgalnay xaaladdu kusoo biyo shubanayso aargoosi siyaasadeed. Waa iska sunnaha Soomaalida in hadba qolada joogtaa xukunka ay soo faagfaagaan dhib ay tabanayeen waayo hore, iyagoon ciddii geysatay aan toos u abbaarine si toosa dhibta ugu geysta shacab warmaqabto ah oo aan war u hayn waxa jira iyo kuwa siyaasadda isu eryanayaba. Inta aynaan faahfaahinno dheeraada u gelin waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay tuulooyin hoos yimaada degmada Garbo oo dad shacab ah lagu waxyeeleeyey, bal aan 2 sano ka hor cajaladda dib u celinno, dadkana aan u faahfaahinno halka ay sartu ka qurunsan tahay.
Kana haystay wuxuu ahaa qabaleega waxaa la yidhahaa Haadweyne, kana Istabadeg baa la yidhahaa, kaana Sancaddaa la yidhahaa, ka ku xiga waxaa la yidhahdaa Wajacad, ka ku xiga waxaa la yidhahdaa Dhabiile, ka ku xiga waxaa la yidhaahdaa Korcelis Diyaar. Intaa waa nalaga xanibay, xukuumaddii hore way naga xanibtay. Qabaleegan imika wuxuu jiraa 6 bilood kolkaas xukunka haysay baa yaan qabaleegan shidnay. Intii ka horreysay oo dhan wuu naga dansanaa. Waxaas intaasoo qabalee way dansanaayeen, waana laga baktiyey iyadoo laleeyahay waxaad gacan siisaan ururka nabaddiidka aad gacan siisaan baa lawaagaa naloogu waxayey, saasaa nalooga xanibay. Waxaana la yidhi iska daa qabaleeya aad shidaane, reeruhu waa inay guuraan oy taga faafaneed degtaa ka maraan. Gebigeennagaba saan u dhannayn wax alla wax gobolka Jarare lama ogolin toga faafaneed inay soo tallaabaan. Si kasta waanu yeelnay korcelista dharkeelnay, wax toga faafaneed xaggankaa waa naloo diidanaa. Kolkay reeruhu xaggan degta noo soo mareen baanu nidhi haddaan dhib male, ta kalena Ilaahay baan sugi doonnaa iyo dowlad kaloo timaada. Ilaahay baa idinka idin keenay, markaad timaadeenna waanu nala wada shiday qabalayadii. Wax qabalaya oo naga dansan istabadeggaasa imika waxaa jira Haad Weyne, soo saa maaha? Wax qabale oo kaloo inaga dansan muu jiraa? Halkaa qabaleegaa naga dansan oo halkaa ku xidhan oo waagii sina looga damiyey. Taa mooye 12kii qabale ee kale waanu markaad adigu xukunka dowladdan qabatay waana loo furay.
Duubabkani dhaqan waa odayaal la sheegay inay ku heyb yihiin madaxweynaha deegaanka. Waxay tabanayeen in xilligii Cabdi Iley shaar dowladeed darteed dhul looga kiciyey oo tuulooyinkani laga qaatay, haddana ay heleen fursaddii ay dib ugu soo ceshanayeen, tuulooyin horlena loo xaarxaaray, maamulkana uga mahadceliyey siday isu garab taageen. Halkaasi waxaa ka bilowday isqiniin beelaha walaalaha ee wadadega aagagaasi. Siyaasiyiin dana gaara leh kana macaashaysa iska horkeenka beelaha waxay kasii faa'iidaysteen qulqulutooyinkaasi, iyagoo tiraba dhowr jeer isku dayay inuu dagaal weyn ka dhex qarxo labadaasi beelood, balse mid ka mid ah ayaa muujisay tanaasulaad badan iyagoo dareensan ujeeddada dambe ee loo socdo. Qabalaha Sandiira oo Garbo laga maamulo iyo laba tuulo oo hoos yimaada ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa jirdil xoogan loogu geystay 12 dhalinyaro iyo odayaal isugu jira, laba ka mid a xaaladoodu garaab tahay oo ay kooma ku jiraan. Qollad waxaa laga soo sheegayaa afduub laba dhalinyaro iyo bajaajyadoodii ay wateen, rag iyo ruuxna aan lagu hayn, halka Goldhabiiley iyo Karin Cagaagna la warinayo inay ku baxeen ciidan tiro badan oo toos uga amar qaadanaya taliyaha booliska deegaanka. Dhowr bilood ka hor tuulada Qollad waxaa lagu dilay 4 dhalinyaro heeb wadaag ah oo kasoo jeeda qoyska hadda la ugaarsanayo. Salaadiinta beesha, waxgaradka iyo aqoon-yahankoodu waxay isla meel dhigeen inaysan wax aargudasho ah samayn doonin, sidoo kalena aysan wax mag ah qaadan doonin oo magta ay dhexdooda bixin doonaan iskana aruuriyeen. Go'aankaasi wuxuu noqday mid hurdadii u diiday xubnaha lagu eedeynayo inay dabada ka riixayaan howlahani, waxaana ay bilaabeen xarig ay kula kacayaan salaadiinta qaarkood, waxgaradka iyo dhallinyarada reerkaasi. Si la mid ah ficiladaasi wax jawaab iyo hadalhayn kama aysan bixin weli dadka dulmigaasi tirsanaya, taasoo mar kale kor u sii qaaday walaaca maamulka ee ku aadan waxa ay soo wadaan beeshaani isgaabinaysa. Saddex qorshaba way u hirgeli weyday inay ku dareen kacaan oo ay dagaal toosa iclaamiyaan. 1, 4 xubnood oo si toosa looga laayay magtiina diideen inay qaataan. 14 xubnood laga dhaawacay jirdil iyo wax lamidana loo geystay, iyo salaadiin xabsiga lagu hubsaday. Intuba weli kama imaanin ficil raddii ay sameeyeen dadka dhibtaasi loo geystay.
Balse qorshaha xiga muxuu noqon karaa si ay u dareen kacaan beeshaasi? Masalaadiinta iyo ugaasyadoodoo birta laga aslaa, ma gashaantidii reerkaasoo la kufsadaa, mise labeyntii reerkaasoo laamiyada la waraa si ay u cilaamiyaan dagaal toos ah? Qorshahani lagu jirdilaya shacabka islamarkaana baaritaanada loogu wado ayaa lagu tilmaamay hubka aruurin beeshaasi, kuwaasoo la tuhunsan yahay inay lagu aasan tahay oo ay qorshayaal waaweyn maagan yihiin.